Been abuurta maaha, midaan ku been abuurta maahayn dhibaatada Khadiijo ku dhacday. Ee qolka noo sheergareeya, shaashada gargaraaca. Halaqadeeni tii kale oo gaalaysiintaan ka hadlaynaa. Ta Khadiijo aan idinka leeyahana waa tii Khadiijo laga hadalsiiyey xalay ee meesha la baxda maxkamadda feega fasahaadda. Ma fahante? Maxkamadda feega iyo fasahaadda xalay Khadiijo way ka hadal siisay, laakiin Khadiijo ma laga hadal sii karaa? Haa. Ma la cabsi geli karaa? Haa, because waddan amniyaba kuma noolo gabadhaas. Waddan amniya maba ku noolo. Soomaaliya amni maba ahan. Waana qof mar hore la qaawiyey ee la nugleeyey ee la baaba'saday waa. Ma fahante? Saasay tahay. Marka waa in mataqaanaa anigaa la isku keydayaaba in amnigaagaa qalqal la gelinayaa la dhaho anoo ku nool United Kingdom. Waxaas wax la qaadan kara miyaa is leedahay? Nin qol ku xiran inuu yidhaahdo oo nothing eh, waddankuu joogo weligiis u shaqo tegin, canshuur soo gelin, inuu dhaho qalqal ubaxaan aan amnigeeda qalqal geli karaa. You think that taas wax suurtagala miya? Libaaxii burjiga haystay, heestii ama iloobe. Heestii maxaa ii xasuusi weydeen? Heestii furitaanka oo qolka maxaa ii xasuusi weyseen? Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaayey. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yaa baawirkii qaaday? Libaaxii burjiga, sacab iisoo wada qoran oo heesta waa saanaa la dhahaa maaho ama soo xili garaacaye. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yaa baawirkii qaaday? Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yaa baawirkii qaatay? Haddeer aniga ka soo kacay hurdo. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Ilaahay siday isugu kaydhan tahay cid walba ha isugu dhammeeyo, anigana Allah ii barakeeyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka heestii furitaanka inii iloobay. Meesha gargaraaca loofka. Thank you. Loofkaas gargaraaca, qolka share gareeya, because programka furi maayo. Heesta iyo fasiraadii soo noqodkii Khadiijaan ka sheekeynaa, kadibna halkii xalaqaan ka sheekeynaa. Maanta waqti dheera in la joogayaa, marti cusuba badanna way noo imaanaysaa, arrimo badanna waa la taataabana, laakiin barnaamijka hal xalaqa lagama badinayo iyo fasiraadii marti cusub way imaanaysaa. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaayey. Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yaa baawirkii qaaday? Yaa baawirkii qaaday? Fanaanadii Ubax Nacfi soo maa qofkan oo marka waxaa laga hadalsiiyey Marwo Khadiija, gabadhii la qaawiye iyadii ninkeedii waa laga hadalsiiyey. Waa ka hadalsiisay maxkamadda faqsiga iyo fasahaadda. Xala waa soo saartay, waa ay soo saarto, taleefonaa laga wacay. Waa ready ayada, waa qof la bisleeyey mar hore, qof kale iyo mooye la gashadee la bisleeyey waaye. Ma fahamte? Soomaaliyayna amni la'aan u joogtaa ama Afrikaba, because dadka isku dayaya anoo Soomaali Netherland ah oo ku nool United Kingdom oo anytime saacad kadib ama 2 saac, saacad iyo 20 daqiiqa ii jirta Amsterdam flightka markaan qaado diyaaradda wadanka aan ka imid ee Amsterdam ee Netherland, saacad iyo bar kadib aan tegi karo, ayaa waxaa la isku dayayaa in dad la iigu soo dhiibo. Amnigeedaan qalqal gelinaynaa, amnigeeda dadka la cabsi geliyo oo amnigeedaan qalqal gelinaynaa. Who can yaa samayn kara? Allah unbaa amnigeyga qalqal geli kara, laakiin meesha rag baa iskale cadcad, diyaaraday kicinaya, dejinayaan, murqa waaweyn, baabuur wata. Yaa waayaba horta boqortooyadan midowday cidda inta cid u timaado ku dhibaatayn karta, ku dulmi kartaa, ee dhihi karta ma hadli kartid oo xaqa kama hadli kartid oo cid ma caawin kartid, cidda dhihi karta yay tahay? Yaa waay cidda dhihi karta? No, cid dhihi karta male. Marka dhibaatadana haysataa waxay tahay in dadku ay qaateen oo laga dhaadhiciyo been iyo huuhaa, been iyo huuhaa in dadka laga dhaadhiciyey, in dadka laga dhaadhiciyey been iyo huuhaa, been iyo huuhaa in dadka laga dhaadhiciyey, been iyo huuhaa inta dadka laga dhaadhiciyey. Xataa rag xaniya leh ayaa baqaya oo laleeyahay heblaayo waxaa la yiraahday laysankaaga gaarigaan haynaaha la yiri minis laysankaaga adareyskaaga ku yaala waay mogta oo isu badnow, balaayaa soo socota hayeey.
Dadaa kusoo wacwacaya maanta dhan. War waxaan ku yidhi, hoy hoy, meeshaas anigu waa aqaanaa, ma fahanti? Filimaantan aa wadidna halkaas igala tag. Khadiijo iyo dadka Soomaaliya ku nool iyo Afrika iyo waa cabsi gelin kartiin, laakiin naagtanay meeshaan meel waxaa waaye dad ay leeyihiin u tashadeen. Waddanka Netherland iyo UK ba dad iska lahaa safetygiisa hagaajiyey. Cid lagu dulmi karaa ma jirto, saqiir iyo kabiir, ama qof lagu weerari karo. Laakiin Khadiijo waa laga hadalsiiyey. Khadiijana waa u garaabaynaa, waa ku qaadanaynaa, waana u ogolnahay. Wax kastay ku hadashana Khadiijo loo qaban maayo. Wax kasta ay ku hadasho loo jawaabi maayo. Gabar nolosha laga riday waa gabar cawradeedii bannaanka la keenay, waa gabar dhibaato loo geystay. Erey walba ay Khadiija ku hadashay laga hadalsiiyey. Markaan ka hadlay taariikhdii ku dhacday, lagu qaawiyey iyaday ninkeeda galmadoodii soo duuba lagu qabtee, markii laga qaaday giraare hiir la yiri isaga tageen miidiyaha oo nin walbaa gooni loo dhaqaajiyey, xataa saysan caqli isugu darsan la kala fogeeyey. Hadday si kasta usoo hadasho, Soomaaliya ku nooshahay Khadiijo, maogtiin saas? Khadiijo Soomaaliya ku nooshahay, qabiilna reer Xamaray u tahay. Say doontaa laga yeelanayaa. Waa qof la baaba'saday. Soomaalina cadaalad ma taalo, amni ma yaallo, waxa yaallaahu ma jiraan. Anigoo ku nool United Kingdomna waxaa laleeyahay amnigaadaa qalqalgeli karnaa. Ma 50 jir guri ku xiran 20 sane socodkii iloobay sida ilmo 2 jira lawyaha isla dhacaya miyaa aniga amnigayga qalqalgeli kara? Do you think that ma aqbali karaa? Qofka la dhahayse, qofka loo soo dhiibaya, nimanka loo soo dhiibaya amnigaagan qalqal gelinaynaana, ma isdhihi karaan Ubax Guraya qof cabsate eh? Ma isdhihi kartiin he? Ma jirtaan ku dhah, la isma dhihi karaan ku dhah. Amniga qalqalka la gelinaya waxaa ka horeysa bal adigu amni yeelo, magaaladaa joogtid ku xarago, caadi u soco, suuqyada kasoo adeego bilaa cabsi. Anigu meel kastaan maraya waa adeeganaya, cidnana ma caayo, cidnana dembi ma ka gelin. You know that? Waxaan dhibaato gelinayaa, waxaan hayaa laysankeedii. Laysankeyga intuu ku arkay, laysankeedii aan hayaa, amnigeedan qalqal gelinaa, dadaa loo soo dhiidhiibaa. Qof ku cabsataba waxaas ma aha. Xataa ana xataa haddaa haysid qof waxaas ku cabsata ma aha. Qof waxaas celi karaanse ma tahay Ubax. Khadiijana waa laga hadal siin karaa, waxay rabtaana la samayn karaa. Sababta keenaysa Khadiijo in laga hadal siiyana waxay tahay Khadiija meel cidlaahay joogtaa, qabiilna reer Xamaray u tahay, Soomaaliyana amni ma laha, cadaalad ma laha. Waxaa dhaanta wixii noo dheh la yiraa inay dhahdo live noo soo furo. Haddii la dhaho way soo furanaysaa. Mar kale candhadaada soo duub haddii la yiraa waa ay duubaysaa. Waa la yeeshay Khadiijo. Qof la yeeshay mataqaaniino? That's it. Waa la yeeshay qabiil, waa la yeeshay Khadiijo, waana ka hadal siinayaan, say doonaanay u isticmaalayaan. Anigase dadkaan u hadlaya ku jirtaa gabadhaas keliyana maaha, rag baa aa la hayaa, rag iyo dumar ayaa meeshaan u ah dhibane u ah, rag iyo dumar. Rag badanaa joogo, rag badan oon hadli karin ee la blackmail gareeyaa jooga, dumar keliya maaha oon hadli karin. I don't know, laakiin uma jeedo akanti waxay ka baqayaan. Maxa ay ka baqayaan? Sawirro la isku dhadhajiyey ee la yidhaahdo waa hebel iyo codad beenaho la isku kakabay ee la yidhaahdo waa hebel oo howl xun samaynaya oon raggu samaynin, maaha wax laga cabsado dee. Wax laga baqi kara maaha, wax laga baqi kara maaha. Nin asagaba baqaaya dukaanka kasoo horjeeda galaas biyaa ka gadan karin miyaa cid cabsi geli kara? Ma cabsi gelin karaa taas? Erayada la iisoo dhiibaya hala joojiyo, erayada la iisoo dhiibaya hala joojiyo. Erayada ragga lasoo marsada, ragga qarqarayow, adinkana eraya aniha iisoo qaadina. Dumar xataa looma soo dhiibaya erayadii. Ayaantan rag baa erayada keena, ma fahanteen? Erayada la iisoo dhiibaya beenta ah iyo cabsigelinta ah, wadamadan waddankiiniyood soo burbursateen maaha Netherland iyo UK. Sooma bini aadanka joogaa iyo xayawaankuba nabad bay ku nool yihiin. Maaha meelaha Soomaaliya soo burbursateen intaad timaadeen ku dhex moryaameyn kartaa. No, guryaha uga xiran tihiin. Weligiina canshuur ma adnaan celin, canshuur celin xataa ma adnaan samayn hal mar, kamana adnaan dhex shaqayn. Waxaan dowladda ogeyn maahane wax kale lagama dhex qaban, ma fahanti? Marka aniga alxamdulilah, Wadamo ammaankoodu fiican yahaan ku noolahay, dadka amnigooda xun yahay dad badanaa joogo oo ila soo hadleen oo wallaahi inaan magacyadooda sheega rabin, oo dhaheen inaan hadalna waa rabnaa, laakiin amnigeena u baqaynaa. Meelaan ku hadalna hadday jaanis aan u helnay inaan meelaan ku hadalna helnana waa hadli doonaa. Markaas kadib aadna arki doontaan arrimo cajaa'ibki ka batay inaad aad maqli doontaan. Ma fahanteen? Oo wallaahi haddaan ogahana dadka saan inay u dulansan yihiin, aniga waxaan u haysan jiray waxa socdaa wax saxa inay yihiin. Anigu dhanka buuqa iyo qabiilkan uga jiray meeshaan joogay, dhanka buuqa iyo qabiilka iyo naagaha iyo dadka oo qabiilka lacagtiisa loo weydiinaya iyo aan uga jiray. Laakiin waxaa jira howlo badan aanan shuqul ku lahayn oo wallaahi oon gadaal wax dhan ka ogaanayay, maalinba in ka ogaanaya oonan shuqul ku lahayn, oonan ogeyn ee gadaal ka soo baxayaa jira. Ma fahanteen? Aniga marka dadkan hal maraa been laga dhaadhiciyey, waa la baqayaaha laga dhaadhiciyey, waa la cabsanayaa laga dhaadhiciyey dadkii. Nimankiya waxay leeyihin waan cabsanaynaa, naagihii waxay leeyihin waa cabsanaynaa. Dadkii cabsi aan jirin baa laga dhaadhiciyey. Cabsidan dadka laga dhaadhiciyey meeshay timaado, bal nin asigu qol ku jira ee dukaanka kasoo horjeeda cabsi dartiis galaas biyaa ka gadan karinin inuu ku cabsi geliyaaho inteed ka keenta? Ma waxaadse ka cabsanee waxaadan ahayn miyaad noqonay haddii si kasta la isugu dhejiyo sawirro been abuura? War rag baa u dulaysan, rag baa u dulaysan oo xoreyn u baahan. Dumar xaggee joogaa horta? Dumarku xaggoo joogaa? Ragaa u dulaysanba, rag baaba u dulaysan oo ku soo gelina oo gariira. Ma ninkan ka hogayo ba'ayay, balaayaha kugu soo socoto, ninkan maa ka dhamaatay? What is that? Maxay tahay ninka laga dhammaanaya? Waddanka uu ku nool yahay Netherland lagama ogola xadgudubyada oo TikTok ka dhaca. Fiiri, xuquuqul insaanka Netherland dad Soomaaliya oo ka shaqeeya ila soo xiriireen. Waxa ka dhacaya TikTok ee lagu sameeyo waddanka uu ku dhex nool yahay lagama ogola, wallahi laga ogolayn. Wax yar ee mental abuse ah ama se ee mataqaanaa dhibaato ah ama qof maryihiisa laga furay ama candhadiisa life lagu sii daayo lagama ogola Netherland. Qof dhintay way ka xanuun badan tahay taas. Lagama ogola waddanka Netherland ereyadaas. Dhibkaasoo dhan waddanka uu ku nool yahay sharcigiisa kuma jiro. Taleefanaa meel kasta lambaraa lala wareega, asaa lagu leeyahay hooyo la dhibaayo iyo aabba la dhibaayo iyo ilmo la dhibaayo iyo meelaha haddaad wax ku aragto ku sheegi maynana soo geli. Aad dowladda Netherland la wareegaysaa sida keliya iska daa bannaankii ta amnigeedii la simay. Gudaha guriga waxaa la fiirinayaa in maaragtay ilmo weynaada ay hooyadood ay abuse karaan ama aabahood, ama ilmo in la abuse karo, ama naagtu inay ninkeeda abuusto ama ninkii inuu naagtiisa abuuso, in xataa gudaha guriga laga warqabay inaan cidna lagu abuusin, xalaal lagu wada joogo iyo xor, maska xor ahoo nabad ahoo isfahan ah, in hooyada iyo waalidkii ilmuhu ku wada noolaadaan xataa gudaha laga fiirina, iyo ninka iyo naagtu ku wada noolaadaan oon cidna culays la saarin. Ma fahantay? Waddankaygii Netherlandin ka soo guuray lagama ogolo waxyaabaha lagu haayo maxkamadda feega. Ma la socotaba, lamay socoto. Xuquuqul insaanka Netherland saldhigoodiya waddankaas lagama ogolaba waxa halkan ka dhacaya, wax laga ogolyahay ma aha. Waxa marka dhibka jira dadkan cabsidan lagu beeray ee laleeyahay cid ma caawin kartid, cidaanan anigu ogolayn kama hadli kartid, ee dib loo wada degaayo. War haddii been lagaa sameeya ma kugu dhegaysaa? War ninka cabsana naaguba ha baqdee, ninka baqayee baktiyaa la isugu kaa soo dhajaa inta yiraahda cararaaya aan la yaabana. Waxaa la yidhi ceesaanu nimaan qabin kama daba qaaqlaydo. Ma maqasheen? Ceesaan nimaan qabin kama daba qaaqlaydo. Waa la iska yeeshay gabadhii yareeda ee ahayd, gabadhii yareedoo shalay ka hadlay waa la iska yeeshay. Xalay waa laga hadalsiiyey, waa la wacaa, meelay u taallaa. Naayaa afkaa loo gelinaya, xataa magacayga afkaa loo gelinaya, afkaa loo gelinaya. Haan ku dhahay ku dar ubax ku dar aa laleeyahay erayga gale waa laga dhammaystaa. Iyadu waa koomba maran. Naga daaya, naga daaya. Xataa disrespect aa ka socday meesha, ma fahanteen? Marka waxaa la yidhi dhurwaygii war la teg barta wardhig waa ku ceeb. Aniga yaan la ii soo dhiibin. Cid walba awoodday leedahay ay dad ku dhibaatay kartaa ha samaydo, laakiin yaan la ii soo dhiibin. Amnigeedaan baabi aan haayaa, hebeloo baan haayaa, laysankeeda gaarigaan haayaa, hebeloo baan haayaa. Ani dad yaan la iigu soo dhiibin. Meeshaan rag murqa waaweyn oo diyaaradaha kiciye dejiya ee maraakiib quusta haystaa iskale waddankan saftigiisa.
Kaa joogtana rag lamid ahaa iskale, ma fahantee? Kaa joogtana rag lamid ahaa iskale ood marti ku tahay. Waxa aad ku dhex jirtidna cid ogol male. Waddankaa joogta lagama ogola Netherland waxaad ku samaydo. Meeshan waxaad ka samaydo lagama ogola Netherland. You think intaasoo qofoo bini aadana in maskaxdooda iyo damagekooda iyo jirkooda la baabi'iyo inay dowladda Netherland raalli ka noqon karto? No. Waa meesha xuquuqda aadanaha lagu ilaaliyo kow ka taha. Hooyo iyo aabbo kasta iyo ilmo kasta ay ku nool yihiin nolol raaxo badan, meel biyala, meel green ah, qof walba laga warqabo, farxad iyo salaam badan waaye waddanka Netherland. Aadaan u jeclahay waddankayga. Marka arrinka aan ini haya waxay tahay, gabadhii shalay aan programkeeda ka hadla waa laga hadalsiiyey. Dee maxaan samayn karaa? Waa I know, waa u garaabayaa, ilaa hadda waa u garaabaya, iyadoo weliba magacayga afka loo gelinaa lagu qasbaya inay iga hadasho, inay iga hadashaa lagu qasbaya, because anis wax ummaddu ka aragtay unbaa ka hadlayaa. Aniga horta kaba hadli maayo wax gadaal ku jira, waxa dadku arkeen unbaa ka hadlayaa, ma fahanteen? Laakiin gabadha in lagu qasba maanta ka jawaab, u jawaab, oo maxaa u jawaaba? Waxa dhibaatadii loo geystaa nolosha looga riday unbaaba ka hadlaye. Xuquuqayna leedahay. Hadday xuquuqul aadanaha ay gabadhaasu la kulanto, hay-adaha xuquuqul insaanka haddii loo gudbiyo, dhibaatadeedii way duuban tahay, loo gudbiyo, xuquuq ayba leedahay bini'aadninimayba heli kartaa Khadiijo. Ilaa haddana la haystee laleeyaha noo dheh. Dad badanaana gurye ku xiran oo ila soo xiriireen oo dheheen amnigeenaan ka u baqaynaa, inaan hadalnaan rabnaa. Aye, inaan hadalnaan rabnaa, amnigeenaan u baqaynaa. Qof Ilaahay soo diraan ah, qof Ilaahay soo diray ayaan ahay aniga. Meel amnina waa ku noolaa, cidna cid ma ay mataqaanaa ima cabsi. Ragga aad usoo dhiiba mar hore aad xaniyaha ka tuntay ee cabsanaya ee beenta iyo cabsigelinta huuhaada usoo dhiibaysid, adigu qolka inta ka baxay dukaanka kaasoo horjeeda biyo ma ka soo gadan kartaa? Ma awoodaa taas? Bal horta aniga aad wax yeeshid, maxaa ka horeeya amnigeyga inaad wax yeeshid? De inaad adigu mataqaanaa aad si xaraga looga socoto yutiin. Aniga waa taqaanaa Ubax Guray sidaan kaaga warqabo ino wax walba. Markaasaa la yidhi yanaanti kin doonaan Ubax ugu dhacaayaa tiri. Interpol booliskiisa u shaqeeyo oon ku dhibaatay karo, adareysadeedaan hayaa, laysankeeda gaariga waxaan ku dhibaatayn karaa. Rag usoo dhiibaysa adiga kula shaqeeyo. Markaas Ubax dib ha u degta miya? Naagtan Ceelbuuray lug uga timid, Xamarayna kusoo gashay. Naag cabsata maaha. Biyihii Ceelbuuro qaraarka badnaaya soo cabta, dibu noqosho ma taqaano, you know that. Marka sawirada foolxun iyo sawirro qalqallooca iyo wixii meel ku jiroo dhan iyo wixii wareersanoo dhanba suuqa ha lagu daayay. Who cares? Maxaa iga galay aniga? Wax Gureeyaa la yidhaahdaa. Wixii adduun maraya ha maraan, wixii meel socda ha socdaan. Waxa dhacaya odagaygu waa ka warqabaa, wixii imaanaya waa loo diyaar garoobay. Wax laga baqaya ma jiraan, cid u joojinaysana ma jirto. Waxaas wax loo istaagayo ma jiraan. Ma ogtahay xildhibaanadu waa qofkaan aa ujeedin federal, heer federaal waay, maa heer state maaha. Marka arrinkiyaa noo galayaa laba qolka markuu kor si fiican u kaco, shaashada noo garaaca, loveka noo taataabta. Halaqadiya galaatan waxay ahayd caadigii inaan falanqeeyo wixii kasoo noqday Khadiijo. Hadda waxaan bilaabayaa xalaqadeennii labaad ee barnaamijka ayaa noo bilaabayaa. Marka shaashada garaaca, waxaa samaysiina lovekaasna gargaraaca dhammaantiin. Memberka sidaa markasta maalin kasta live aan soo gelayaa xilligan oo kale. Maantana xaaladda intii way ka dheer tahay, saacaduhu intii way ka badan yihiin, waqti dheeraan soo qaatay. Dad martiyaha ii iman doona, sheekadu inta way ka dheeraan doontaa, saacado badan baa in la joogi doonaa. Wax badanoo ku farxdaan dhagihiina way maqli doonaan, wax badanood la yaabtaan way dhici doonaan. Xalanqada markaan dhammeeyey kadib heesteenii kalena waa ku xijinayaa. Beela Hiiraan waa sugaynaa barnaamijka Maxamed Caliyaan sugayaa. Waxaa waaye ciidankii badnaaye maarata, saraakiisheydii, saraakiishaa isla soo wada goostay, sargaalo isla socdaan ayna wada beekaa ama xabaarsan, ma fahanta? Dad u soo geli karo maaha Mareexaan iyo Cayr iyo Xawaadle iyo wax soo geli kara eriyadan ma jirto. Inkastoo barnaamijkan uu yahay barnaamij aan qabiilaysnayn oo shakhsiyaad ah, shakhsiyaad xaggana shakhsiyaad waaye, intana shakhsiyaad waaye. Xagga Dir iyo Daarood waa joogaa iyo Hawiye, intana Hawiye iyo Daaroodana Soomaali mushakala. Meeshu qabiil maaha, annaguna qabiil kuma wada soconno, xaggana qabiil maaha.
Laakiin wixii Ilaahay raalli ka yahay oo xumaanta iyo dhagaha bini'aadanka lagu suulina, ummaddana inaan cabsida ka qaadno. War ilaa heer madaxeeda weligeed iyo allaheed saan oo kale miidiyaha looga buuxina iyo goglaha waxaysan ahayn, soo maa? Telegramkana waxaa laga dhigaa qabuuraha Barakaad. Telegram weynaa u furan odaga, waxaa laga dhigaa qabuuraha Barakaad. Qabuurihii Barakaad waa buuxsameen, kuwo cusubaa la furay, mogtaa dadkii Xamar ka yimidow. Wuxuu haystaa Telegram laga dhigaa qabuurihii Barakaad. Dadka inta lasoo qaawiyo la dadaamiyaa la dhex dhigaa. Gabadhaa lasoo qaawinaa, maskiina, waa la dadaamiha, waa la dhex dhigaa. Marka Telegram weyn oo qabuurihii Barakaad la yiraa oo dad qaawan keliya la dhigaa u furan. Marka Telegramka qabuuraha Barakaadana midaa buuxsama, mid kalaa la furaa. Qolqol lambaraa u qoran, lambarka ayaa ku jira, dad badanaa ku jira, inaa magacayeeyo ma raba. Telegramkan waxaa u bixiyey Telegramka qabuuraha Barakaad, ma fahatay? Balaayaa galgalane, qalbi madoobaad. Marka qoladii la keeno sidii loogu handadayo oo markii laga qaado loogu handadayo oo wadnaha loo jaraayo oo loo wareerinayo, marka u dambaysa inta lala ordo aadam la siiha la dhex dhigaa isagoo la dadaamaa sa balaayo isxoge, balaayo isfiire, dadka dhan labada lugood hoostooda alla wax ka gelsha. Waaba ummad loo soo diray, ummaddan ka shaqaysa maxkamadan faqsiga iyo fasahaadka ka shaqayda. Waa ummad loo soo diray ummadda nin iyo naag labadooda lugood dhexdooda loo soo diray. Wax kale kama shaqaysaba. Qalbigiyaa madoobaadoo indho beelay. Ninka naagaa loo diraasaa laleeyahay, naagta soo sukaasee warka keen iyo candho. Naagtana ninaa loo diraa, howlka keena laleeyahay, iyo candho ka keen. Labadoodii hadhowdii labadii wax keentaba waa la joojargaraynayaa. Kadib dadkanoo dhan dad dhibanayaal oo rag iyo dumaraa dhibanaa meeshaan dadka jooga, rag iyo dumarba waa la dadaamiyey. Qabuuraha Barakaad Telegramka loo bixiyey aa la wada dhex dhigay. Qabuurihii Barakaad waa dad nool laakiin hoos ka dhintay aa la wada dhex dhigay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Marka Telegramka qabuurihii Barakaad waxaan rabnaa inaan soo xirno. Waxaan rabnaa dadka in cabsida laga bi'iyo. Waxaan rabnaa dadka raggan cabsanaya ee ma aqaana raganimadu meelay ka aaday iyo dumarkan cabsanaya. Dumarku haba cabsadeena, waa la nuglaystaye. Naagba naagtay ka jilicsan tahay waa la nugleeya, waa la cabsi geliyaaye. Ragga baqaya xitaa ee belada inta laga wada keenay, hadal nii a loo sheegay, sawirowsan ahayn iyo cod la isi saaray, meeshii la geeyey qabuuraha Barakaad. Telegramka qabuuraha Barakaad ee maxkamadda feega ay leedahay, Telegram maxkamadduna leedahay, mogti. Marka meeshaasaa la dhex dhigay, meeshaasaa dadka la wada. Marka waxaan rabnaa annaga hormuud u nahay, anigoo lam kow ah, Beelle Hiiraan iyo Maxamed Cali. Waxaan Ilaahay hortiisa uga qabnaa. Yes! Madaxda madaxdeedii yaa yimid, Xasan Jaas. Waa kaasaa ninka boqortooyadii iyo Badhaale Cayraa timid, bahal libaaxuu igu hugiyey. Aadaa u mahadsan tahay Xasanow, thank you. Marka Telegramkii qabuuraha Barakaad rag badanaa la dhex dhigay, xataa cayraa ku jira, rag cayraha ku jira, rag abgaalaha ku jira, rag xeeto Saleebaana ku jira, rag waa la badan yahay. Raggan ka hadlaa, bal horta dumar baxaa laga gaara, raggaba waa la geeyaa, rag badan baa ku jira meeshaas. Haddana ragga meeshaas ku jiraa dee way u hoggaansan yihiin, soo maa? Telegramka qabuuraha Barakaad ee maxkamadda feeggaahu leedahay, mid walbaa qolka lambaraa ku qoran: lambar hebel abgaalaa degan, lambar 62, 63 cayr, 64 qolo kale, 67 xeeto Salaabaha, 68 Mariixa, 66 xataa nimanka la dhahaayo Majeerteen. Meeshaan marka anagu dad Ilaahay hortiis u kacaanahay, dad qabiil ku socda ma nihin, dad qabiilo kala duwanaan nahnay. Waxaan nahnay dad qabiilo kala duwana. Marka meeshaan waxa yaalla oon anagu ku haynaa waxay tahay inaan samayno inaan cabsida ka qaadno ummadda, falsificationka iyo waxaan 30 jirsaday ee ummadda lagu cabsi geliyo oo dadka lagu sameeyo ee lagu handaday. Qof walba uu isleeyahay haddaad hadasho sawirro beenay. Hadda qof ceeb lama jiro, wallaahi qof ceeb lama jiro, laakiin waxaa laleeyahay sawirro beenay, waxbaa la isugu kabayaa, handadaad baa la socota, sawirrowsan ahayn, codad codadkiisii loo soo egheeyey, waxbaa la isu geynayaa. Qofkii ummadda ilaa waa laga af dheeryahay, miidiyaha muddo lagu jiray, ummadda dhanaa loo qaybinayaa. Waxaa la leeyahay waa kaasaa hebel. Rag badan baa victim u ah. Dumarka xaggee joogaan?
Dumarka inta la sugaansado lacag la siiyeyba, lacagtoodii, xoolahoodii lacagay dumar ku dhaafsadeene, rag waxay ku dhaafsadeen? Waxba ma ku dhaafsan. Rag wax ka qaaday maxay ku dhaafsadeen oo laga keenay, oo laga been abuuray oo laga sameeyey? Marka halka meeloo meesha taalaa waxay tahay inaan u istaagna in cabsidaas ummadda laga qaado, cabsidaas ragga tirada badan iyo dumarka tirada badan ee balaayadaasi ku habsatay ee mataqaana dhanay waday u jebiyaan. Albaabaan jebinay, albaabkaas ha la wada qaado, hana la taageero, kor hana loo kugu qaado. Dad iska qaaqlayaala wax waa iska imaan karaan, dad mar hore la dadishaday waa iska imaan karaan, wax iska qaaqleeya ee mataqaanaa taliska gobolkiisu dhacay ee xumaanta iyo fasahaadda ka shaqeeya, dad iska daba istaago weli inuu nool yahay moodana way dhici karaan. Laakiin anigu waa istaagay, dibna u noqon maayo. Xumaanta iyo cabsida ummadda waa in laga qaado. Rag baa baqaya ay isoo wacaaya, ay leeyihiin: "Walaalay, shib ii dhahay, sheegin." Weligay ma arkinba nin ragoo saa u baqaya. Ninku ragga waa ninkii baraarihiis inta castaysta dhihi jira: "Warbax, waxaad ida soo daa." Xaggee ku aragteen rag baqaaya? Ragow, intee ku aragteen rag baqaaya oo rag kale ka baqaaya inuu fadeexeeyo? Ma nin ragaa fadeexa leh mase qof dumar oo dhowrsanaa fadeexa leh? Ma leedahay qof dumar oo dhowrsan fadeexo? Ma lahan, ma leh. Sawirro laysku dhadhajiyey ee qashin la sameeyey, wax la foolxumeeyey iyo waxaasna qofna sharaftiisa kuma waayi karo. Qofna sharaftiisa, sharaftan iyo karaamadaana Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey, cidna waxba uma dhibi karto. Qofka karaamadiisa in lagu dheelo oo sharaftiisa lagu ciyaarana, Ilaahay agtiisa meel adaguu ka geeyey. Qofka qof ceebihiisa iyo ceebowsa lahaynba u sameeya, 70 sano ayuu jahanabo hoos ugu sii laalaadaya, ugu sii soconayaa. Ninkaanu khayr ma shaqaysa weligiis, wallaahi bilaahi tallaahi, cadaabta intuu dhimaha uga dhimantaha, intuu ka dhimanaha cadaabta uga dhimantaha ay ka xigta. Sababtoo ah wax xaqa dadka loo aruurinayaan la dhowrayn, dadka mataqaanaa karaamadoodan la ilaalinayn, sharafka dabka iyo cisigaan la ilaalinaynin, xuquuqda bini'aadankaan la ilaalinaynin, mid qarsoonaya mid bannaanka taalaan la ilaalinaynin. Waa la caadaystay, waa la rigaystay, dadka meel baa la dhigtay. Iska dulqaada hadda ma adka sheekadu oo ummaddan Soomaaliyeedow aan noqono dad maaragtay sida adduunkan caddaanka iyo ku dhex ganacsada, ku dhex maaragtay xitaa isla jooga. Meeshaan TikTokan day adduunka kale haddaa aragtid, ganacsiyaa ku dhex furan TikTokyada iyo waxbay ka dhex qabanayaan, wadamadoodii qurux badan ay ku qurxinayaan. Annaguna waxaan ka sheekaynaynaa qabiil iyo nin daalan oon qubaysan oo iska caytamaya iyo oo qabiil ku goodinaya. Oday 90kii hore dhintay, odaygii Hawiye meeqaan ka tagaa, 50 odayaan ka tirsana, aa la difaacaa la leeyahay, mid kaloo dhintay aa lagu caynayaa. Waxaasaa niman kululaaday iyo wax daran ka hadlayaan meeshii horumarkooda, waxbarashadooda, wadankooda, u istaagooda, noloshooda, meeshay wadankay ku nool yihiin xataa inay fahmaan meeshay ku talageli lahaayeen ayaa waxaa la samaynayaa in mataqaanaa gadaal la isu celiyo oo sidii baadiyihii waagii aan ahayn, reer baadiyihii oo xilliga oo geela lagu guuraay aa loo dhaqmaa ilaa hadda adduunkii oo horumaray. Ma fahanteen? Marka warku waa ku dheeraaday, khudbadu waa iska dheer tahay. Heeto waxa meesha yaala waxay tahay inaan halaqadii koobaad hadda bilaabo. Marka halaqadii mama bilaabanay, halaqadii aan bilaabanaaba warku iska batay. Waxa waaye marka halaqadii aan bilaabayaa, halaqada aan bilaabaya waxay tahay gaalaysiinta dadka islaamka ah ama wiilasha iyo gabdhaha ku nool TikTok. Markay rabto inay maxkamaddu wax gaalaysiido, maxkamadda feegaa fisqiga iyo fasahaadda u furan ee naagaha meelay aadda weydee wareertay soo fadhiisato oo mataqaanaa habeen iyo maalin halkaas taagan, fisqiga iyo fasahaadda keliya ka shaqeydan, xumaan inay iska qabtaanna aan ku wada socon, oo xumaanta naga daaya haddii lagu yiraana lagu dhibsanayo. Markaa idhaa war waxaas waa lagu cadaabtagaah, iska daa, waa lagu dhibsanaaba. Dadka kalena anaaba la ileeyahay markaan dhaho waxaan aqiro uma fiicnaa, laleeyahay orod iga tagado haddaad diidantaa ummadan kaloo meesha ii taalaha iga fasahaadine oo balaayada ila walaaqayse yahaye wax ka dhe. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo hadda ka hor ka dhacay meeshaas. Waxaa jira meeshaan dad la gaalaysiiyey. Waxaa jiray maxkamadda in lasoo saaray naag marka horeba gaalo ku joogta TikTokan. Intii aan arkay maalinaa lasoo saaraanoo meesha fadhiya waa la ballaariyay.
Markii la ballaariyey waa weydiiyey, waxaan dhahay, soo gabadhan gabadhi gaalada ahayd maahayn oo Soomaalida ahayd? Gaalo waa gaalo edab laho wadamadan iska lehe, kuwan Soomaalida diinaan ka baxan dhahnay, tu gaalana wuxuu tari maayeen, toodina waa ka tageen, meel xunay jiciirsan yihiin, foolxumo badan yihiin. Tu islaameedna wuxuu tari maayeen, toodina waa ka tageen. Ma fahantay? Marka meeshaa laga ballaaray oo naagtan soo naagtaas ma ahayn. Waxaa la iigu jawaabay, maxay ahayd, waxaa la iigu jawaabay waa soo islaamiyey ee shahaadadan u qabtay qofkii Soomaaliga ahaa. Waxay tiri waxaa diinta ka saaray wiil giftarahay sheegta oo loo dan lahayba. Wiilka walaal la dhahaayo oo giftarka ayaa igu yiriyay tiri, lacag baan ku siinayaahe, orodoo isaga tag diinta, uu yiriyay tiri naagti. Hadda walaal mataqaanaa iyo tiimkiisana taliskan gabalkiisu dhacay ee fasqiga iyo fasahaadda ka shaqayn jiray wuxuu u maray geed dheer iyo geed gaaban soo tiimkaas uga mid noqon lahaa, laakiin way iska xireen, wuu soo geli waaye. Wuxuu dareemay inuusan soo geli karin, dhaqaalana inay ka badan yihiin oo mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wiilkaas Soomaalinimo u aqbashay, uusan weligiis qabiil uusan cidna uusan ku garab istaagin ee cid walba uu ku garab istaago. Ayaan dhan u fiirsahaya, qolkiisaa lagu garaaci jiray, dadka waa lagu caawi jiray, qolkiisa inta imaado lacaga ku dhufa jiray ummadda dhan. Adig qol walba oo wiilkaasu wareegay dadka dhan waa yaqaanaan oo lacagaha ku garaacay markuu soo baxaaya. Qofnana uguma taga qabiil, qof kasta u tagaa. Maalintii hadda aan la joogay Guraceel wuu u imaanaya isagay tiimkiisaba, dadka ugu badnaaya u ciyaaru ahaa. Marka wuxuu iskugu dayay ninkaas iyo tiimkiisa geed dheer iyo geed gaaban in uu la xirto, laakiin meeluu ka soo galo waaye. Way diideen, ayagaa nacay, way iska riixeen. Magaalada TikTok oo dhanna tiimkaasay u shidantay, gees walba ayada u shidantay. Ummaddii Soomaalidaa jeclaatay, cidnana ma caayaan, codkoodana lama arko, cidnana ma xumeeyaan, cidnana dharka kama soo fiiqaan. Soo u fakaraya u fakaraya isiri fuustaad ku riixday, ceebaad u raadido maxaa uga dhigtaa? Ceebaad u raadiso iyo fuustaad ku riixda maxaa uga dhigtaa? Wuu orday, naag meeshaan ku dhihi jirtay diintan ka baxow keena, qolkiyaa laga ballaariya. Waxay tiri hebelkaasaa aad diinta iga saaray. Naagtii tiri walaalaa, waxay tiri lacagan ku siinaa iyiri. Maxkamadda feegaana waxay tiri annagoo lacagan inii dhiibaaha ummadda diinta ka bixi, adigu taada haysuuna yiri. Ummadda Soomaaliyeed waxaas ma laga gadi karaa? Wax soco karase ma taha? Fuusto soco karta ee dad islaam ahee tiima in lagu gaalaysiiyo ee samayn karta ma leh. Horta qofku xor waaye, hadduu diintiisa haysaa iyo hadduu ka tegaa, cid qasbay miyaa jirta? Horta qof walba isaga ay qabataa, laakiin in la dhaho ummaddan hebelaa hebelaa waa gaal waaye, wax kale ceeb kale u waaye, meel kale ka galo waaye, wax alla wuxuu ku tilmaamo waaye, wiilkii waa la qabo waaye, lacagtaa intuu ka keenay camalow taagan yahay, lacagtan intuu ka keenay. Laa maxkamadda feega waxay ku nooshaa waa barsantiga dadka dhibaataysan ka go'ee ee hadhowda exchange lagu sameeyee. Intaasaan ummaddan kale daba ordi jirta. Markuu walaal soo baxana waa laga haraye. Maalintaas walaal soo baxaa laga haray maxkamadda feega exchange-da dadka masaakiinta ee libaxyada lagu bedelo jiray ee dadka lala dhici jiray. Markuu walaal soo baxaa laga haray. Wax daba ordaa ma aragteen walaal gadaashiis? Maxkamadda feega wax daba ordaa ee fisqiga iyo fasahaadda ka shaqaysa ee qofkay xumaan u weydo wax kale u raadinaysa ee naag iyaduma uu ogaa walaal intuusan noqon giftiga meeshaan diin la'aan ku joogtay inay tiraahdo, ay tiraahdo walaala iga saaray, ii dheh inuu lagula soo ballamo WhatsAppka, kaale ii dheh, ee iyada qolkii laga ballaariyo. Marka qolkaas anagu diintaan ku tilmaamnaaba horta fasahaadda, diin la'aanta dadka Ilaahay ka furtay ay isugu yimaada. Haddaad haysashan waxaa lagu leeyahay orod iska deg. Wax baktigan iigu nacamleeyaa meesha iisoo koraaye. War ilaa dadka yay ku naargeyn, ilaa dadkaba naarta asaa u wada ee dadku naar uma socdaan. Anigu markaan isaga dhaa dadkan yay ku naargeyn, ilaa dadka naartaba asaa u wada, dadkaba naartaba asagaa u wada.
Dadkaba naartaba asagaa u wada. Ceebaa loo waayay walaal iyo tiimkiisii. Markaasaa naag halkaas inta loo soo saaray wuxuu yidhaahday dheh aniga wuxuu igu yidhi lacag badanaan kuu dhiibaahay, adigu diintaada hayso. Oo ma diinta ma keliya maxaa mooday in Ilaahay laga furto? Waxaa ku dhaqmayaba bilaa diini. Fasahaadkan aba cadaab ku helayba aad wadide inaad maalin kasta ummadda in waxaa la yidhi ceebta qofka uu leeyahay astur, in ceebtaada Alla asturaaba la yidhaahdaa. Bal iska daa qofka ceebowsa lahayn inaad u samaydo. Ceebaad asturta iska daaya, dadku ceebowsa lahayn inaad u yeeshaa. Waxaa la raba in dadkan laga dul qaadana waxaa waaye ceebaha beenta ee ka soo baxa meeshaas inaan dadku dhegaysan. Wax alla wuxuu soo qaadana aad xeeheeto ka saartaan. Wax alla wuxuu soo qaato inaad ignore garaysaan, share aadnaan u siin, waxba aadnaan siin, oo mataqaanaa kala noqotaan wax kasta oo xumaan iyo samaan oo wada kaasu wanaag ma wade. Taageerada kala laabataan oodna wax aad ku taageertaan aysan jirin. Marka tiimkii walaala wuxuu kula kulmay, wuxuu ku yidhi gees walbuu ka dayey, waa ku soo orday, waa ku soo orday, waa ku kor wareegay, waa ku kor wareegay, xaggaad ka gashaa, xaggaad ka gashaa, xaggaad ka gashaa, baasaa la sii waayay, muraayadaha laga dallacday. Ma fahante? Marka tiimkii walaal muraayadaha ka dallacdeen, fuustaa riixa hawr habar ku daashay halkan ee mar horeba diinta ku seegseegtay oo soo watay oo dhowr mar ka socotay oo kasoo laabatay ka socotay. Diinta laba maraad ka bixi kartaa oo kusoo noqon kartaa, mar saddexaadna nefa waa tagtay, Ilaahayaba kugu sii wadaayaba, waaba aayad qur-aanaba. Marka arrinkii dhacay wuxuu ahaa markii uu nimankii baas ka waayey iyo meeluu kasoo gala waayey ninkaa walaal iyo tiimka uu hogaansanayo, daaqaduu kasoo galay. Markuu waa saa ugu dul wareegay oo is yiri tiim la noqo, isku dhex dar, hadhowna ummadda Soomaaliyeed u sheeg inaad dadkan hogaamido, lacagtay tuurayaan inaad adigu leedahay. Dadku wuxuu ugu sheekay anaa walaal inay wacaaye asaa la daba taagan yahay. Ummaddan iimaanka Alla ka qaada, iyaduna gaajada Allaha gaajo siiye. Dadkan oo dhanba diintooda iyo sharaftooda dhaafsanaya, meel inay hunguri helaan keliya dhaafsanaya. 3 sanaan TikTok joogaa, gamena ma ciyaarin, xoolana ma weydiisan, xoolo waa haystaa, dhaqaalena ma weydiisan. Aragtidayda iyo hadalkaygaan halkaas ku jooga. Maantana uma baahni ee waa inaan ummadda u sheegaa inaan ummaddaas Ilaahay ka qabto cabsida rag iyo dumar haysata. Ma fahanti? Cabsida ragga iyo dumar ka haysatee maxkamadan fisqiga iyo fasaadda ka shaqeeya inaa ummaddu taageerada kala laabato, inay ummaddu ka fogaato, wax ka soo baxay inaan la falanqayn, inaan hore loo wadin, inaad Ilaahay ugu dhawaataan, Alle inaad ugu dhawaataan ummadda Soomaaliyeed ee idinkoon qabiil u eegeyn. Waayo qabiilaanba lagu dhibaateyn miyaa meeshaas jira? Ma qabiil Soomaaliyeed oo ka badbaadayaad aragteen? Imise sanaan ku jiraynaa marka? How many years aan ku jiraynaa? Madaxweynihii yimaada xitaa, madaxweyne kastoo yimaada xitaa in nala nacsiiyo. Imise sanaan ku jiraynaa in ummaddan loogu handado xumaanaan kaa faafina aada lahayn? How many years aan sidi karnaa intaas? Meelo kalaa fiirinaysa, gacan maxaa u qaadi laadiin? Calashaan inaad dhaqaaqdaan oo aad hadashaan, afka furataan, maxaa u weydeen? Oo Soomaali midaysan, Soomaaliya uu kala gaaree, inaad u midowdaan maxaa u weydeen? Ilaa cid Soomaaliya oo ka badbaaday ma aanaan arkin fadeexada iyo fisqige, hadday dowlad tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday shakhsi tahay iyo hadday dumar tahay. Cid ka badbaatay miyaad aragteen? Iyo hadday dumar tahay, hadduu adiga kula waayay, carruurtaadu la raadsanayaa dhibaato. Calashaan ceebayn gacan waxba ma geysan karee. Waxa uu keenaan waa inta miidiyaha laga yaqaan. Maangaab tiro badanna dadka way ku badan tahay, Soomaalidana maangaabtaa ku badanoo wuxuu keenaba waa iska akhrisanaya. Waa run kuwaa leh, run maaha kuwaa leh. Dadaan maskaxdu korinoo maskaxdu biyihii ka dhammaadeen aa meesha ku badan iyo meelaha baraha bulshadaba. Maxaa laga rumaystaa qof ceeb bini aadan wadaba oo qof dhahayo ceebtaasuu leeyahaba, oo ujeedinba qofka inuu ku maagayaba aa ujeedin, oo rag u samaynaya oo dumar u samaynaya? Maxaa ku maagi, maxaa ku samayn kartiin? Ma ii sheegi kartiin waxaad la baqaysaan? Cirka maa soo dumaaya? Waa nin guri ku xiran 20 sano ee socodkii iloobay, sidii ilmihii yaroo 2 jirkii 3 jirka burjuq burjuq leh markuu dhaqaaq maago. Cid oo wax ugu fadhiyana ma leh, naftiisousan xitaa waxba ugu fadhin oo wallaahi. Marka meelahaasow wax beenahan qorqoraa, wax beenahan qorqoraa, hiblaayo sawiraan ku dhejinaa. Goormuu Facebook isticmaalaya naagaha inuu weji naaga sawirkood? Waagaas fiidiyooyo lama oqoone. Naaga sawirkood inuu wejiga ku dhajiyo, naag kale wejigeeda ku dhajiyo, naag qaawan sawirkeed ee dadka luuqyada loogu diray waa hiblaayo la yiraahdo. Goorma fadeexadaan u socotiin? Adigu ma TikTok keliya aragteen? Dadkan kaloo dadkan la caawinaase ma ogtihiin in loo soo dhiibo warka?
Xalaqadaydii marka waxay ku eg tahay inuu ku fashilmay gaalaysiintii tiimkii walaalna ku fashilmay, naagtina naag war wadi wadi, naag Ilaahay ka furatay warkeedu suuq ma leh. Waxa suuqa ka qaaday, fiiri, dad fiican oo la shaqeeya, xitaa qofka fiican oo la shaqeeya wuu iska riixayaa oo dhahaya waxaas Ilaahay ma ogola, war waxaan ama ku naar tagtaa, wuu iska riixayaa. Dadka fasahaada la wada oon Ilaahay ka cabsanayn wuu soo dhaweysanayaa, oo qashinka aan ka qabanayn, oon gacantiisa qabanayn, oon naftiisa midda aakhira aan ka naxaya ma soo dhaweysanayo, because waa qof meel loo wato. Qof meel loo wato waay wanaagga ma maqlo. Dhaga leyr u duleelay, dhaga laab u duleelaa la yidhi, ma fahanta? Dhagahiisu leyrtay u duleela. Mar horeuba ku fogaada, waxaan umana malaynaya inuu ka toobad keeni doono. Midda labaad, hadduu xataa toobad keeno, inta bini aadan ou dhibay oo beenta ku abuuray, xagoo cafis ka keena? Mala kala gaaraa i cafiya hadduu xataa soo hanuuno ummaddii? Ilaa waxaa la yidhi dembi aad qof bini aadan ka gashaa saa cafis ka rabtaa, haddaad Ilaahay ka gashana Ilaahay kiisa uu kuu cafin karaa, ma fahantay? Marka halka midoo meesha taalaa waxay tahay inaan u wada istaagno, inaan xaqa taageerno, inaanaan baqin, inaan wixiisa la saboot garayn, in qof walba uu mataqaanaa ka fogaado wuxuu keena, aan loo sheer garayn, la wadwadin, laga sheekayn. Wuu cidlooba hadda, meel cidlaahu taagan yahay, wuxuu isla haya male, dhaqaalana ma haysto, dadna ma hayo. Ummaddii waa soo laqay, qabiilba qabiil suu ugu leexanayay, jufaba jufo suu ugu leexanayay, qofba qof suu ugu leexanayay. Qofaa maanta kuu dhawaa iyo qofaa shalay kuu dhawaayna ma qoro. Maanta shalay ma isku dhacnay, haddaan ka aamuso isaga iga soo daba wareegaa. Markaan aamuso soo miidiyaha wuxuu soo gelinaa, miidiyaha wuxuu soo gelinaa waxa laga aamusiyey, waxaan ka keenayaan tusay waxay u aamustay. Haddaan aamusaan ku iri, ummaduu been kale ka dhaadhicina. Marka meeshaan idaacaddan waa taagnaahe oo Ilaaha soo diray, halaqadin halkaasay ku eg tahay. Raggii sharafta lahay ee walaal hogaaminayana beentu waa raaci weyday. Ninka walaalana, ninka horta meel soo afjaray, dadka soo afjarow kamid yahay ninkaas. Ogaada dhaqaalaha oo asagoo sheeganayo dadka barsantiga uga go-ay exchange-dii libaaxyada dadka daba ordayan isdhahayn mar uun amuu ku siiyaa wax ka waaweyn oon laga soo ceshanayn, oon qofkii la dabagelayn, oon taleefon laga wacaynin, oo dadka inta siiyow ka tegey. Qof walaal siiye lambarkiisana ma haysayo, adoo joogo isaga kaa dhufanaa, isaga kaa dhaqaaqaa. Maaha qof laga daba wactamaayo, qof lacagtii laga soo ceshanayo maaha, qof ciwaankii kaa soo ceshanayo maaha. Tiimkaasna wuu ku guul daraystay inuu mataqaanaa waxeeto wax ka sheego, inuu wax ka sheego. Midda kale, wiilaa inta ka salaamaya oo wiilasha Soomaaliyeed aan aad u daawado ka mid ah. Markaan maxkamadda feega aan wax ka fadhiyana, dee aan laga soo hadal qaadi karin inaad sheegtid qofku meeshuu ku fiican yahay. Qof meel waa ku xun yahay, meelna wuu ku fiican yahay. Wiilkan la dhahayo Khaalid Mullo, dhowr mar isagoo meega qaadanayo lagu dhegan yahay arkay, hooyadiisna la caynayo. Waa wiilka keliya ee gabdhaha Soomaaliyeed isugu mid yihiin ee dhahaya gabar Soomaaliyeed caayi maayo, hooyadayaan la caayin. Gabar Soomaaliyeed hooyadiis in la caayna wuxuu rabaa hooyo kale inuu caayo ayaa la raadina. Waa wiilka keliya ee TikTok jooga, Khaalid Mulla, ee ka badbaaday inuu gabar Soomaaliyeed afkiisa ku caayo. Waa ninka keliya, waa nin dhaqan iyo lagu koriye, sharaf lagu koriye waay. Waa ninka keliya ee yiraahda markuu meega qaadanayo, "How many times aan dhegaystay ragga dunta leh ee ugu wanaagsan TikTok ee Soomaalida ah ku jira." Keliya ee hooyadiis iyo faamiligiisoo la caynaya dhahaya gabar Soomaaliyeed ma caynayo. Sharaf iyo karaaman waxaan leeyahay Khaalid Mulow, korkaada ha ahaato saad gabdhaha Soomaali oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aad weliba tiraahdaa, qabiil uma saartid gabar. Marka sidaad noo sharaftay, Allaha kuu sharfo. Marka hibeeli Hiiraanay ma joogtaa? Dadkan soo qaqabanaya haddii Alla idmo. Maxay heeto, aniga halaqadaydu waa dhammaatay. Khaalid Mulow bahalkii waxaan ka hadlayaa, walaal wuu ka guuleystay tiimkaas, waxay fursaday soo riixeen iyo gaalnimadii. Cid ka dhegaysato waaye, cid ka dhegaysatay, cid ka hadasho waaye, ma fahamtay? Marka soo dhawaa, waxaa ka dhihi karta ka dheh qof dadka hal hal erayaan siin.
Gudoomiye sare Ubax.
Ha, inta beel.
Gudoomiye sare Ubax Nadaara, waa ku Nadaara kula hadlaaya, Ubax Guriga boqoradda, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal.
Dee waxaa la dhahaa, ma ogtahay, yani yoomu ma xaq uu soo daahiraa, ma ogtahay, wax badan uu qarsoonaadaaba. Waa arkayay yani iyo erkii kinka qoslaayay, tiim walaal iyo in loo tubaraacayay, ayaama dhan loo tubaraacayay. Gabar aan naqaanay oo qolalka malaaxidda, qolalka dadka kaniisadaha ka sheekeeya ama Jesus dhaha Arki jirna meelahaas ka hadasha oo culmo badan, shiikh la dhihi jiray, shiikh Ingiriiska degan oo Sheekh Cumar la dhaho, uu la dooda dhowr mar oo yacni dhowr mar yacni la dooday aan naqaanay, inta qolkii la keeno laga dhigo qof cusub oo hadda micnaha yacni diimaha ka baxday oo yacni ninkaas uu haleeyey. Taas si fiican baa uga hadasha qodobkaas, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaalo kaaga mahad celinayaa dee maanta hore qol kalaan joognay, adina maada dirsan, annagaa isdirnay, ma ogtahay? Adina maada dirsan, annagaa isdirnay. Waxaan ka hadlaynay xaqa iyo sida aa bayaanisay. Midda kale, ma ahan qof kasta oo yacni inuu xaqa ka hadli karo ama ragga keliya uma calama, ragga keliya qaar isku malaya, ma ogtahay, inay xaqa bayaanin karaan. Oo hadda waa adigaan dhahaya, war hoy, raggii aa cabsanaya, gabdhihii ka cabsi badan, raggoo soo wada baxa, ma adinka qolalka la idiin sameeyo, qaanadaha la idin wada geliyo, ma ogtahay? War raggii markii waxaa markii aaladan iskugu booteynaya saxmadan maba jirtaba dee. Maxaa waxaadan ahayn haddii lagaa sheego kulli yowm maba noqon kartid. Markii qof abtiyaashiis iyo habaryarihiis maanta oo dhan qol nala saarnaayeen ay leeyihiin abtiyaal iyo habaryaalaal dhihi jiray oo waayeelaha over 70, maamaha nala joogta maanta over 70 oo dhehaysa habaryaalaha u ahay siduu sheegtay asaga, aniga ma ogi, laakiin way dhibaateeyey, saasuu ii caayay, ciyaal buu igu soo diray, waa la i caynaya, ma fahanti?
Maya, aniga ummaddan Soomaaliyeed Ummaddan Soomaaliyeed in wax kastoo ka soo baxa aanan saboodin.
Marka waa mahadsanta.
Adinkaa balaayada sheergaraysiin, adinkaa noolaysiin. Geedka haddii aan biyo lagu shubin ama shaqaynayaa, adinkaa shidaalku ku soconaya, adinkaana u dhibana u ah, adinkaana dhibaato u ah. Marka waa inaad saboodka yaraysaan, waa inaad dhibka yaraysaan, waa inaad wax walba joojidaan adinku oo aadnaanba inuu hadlay inuusa hadlin aanan ka soo qaadin. Dhowr orgiyoo ka daba lahaayo taageero u fidinayo waan arkaaye, laakiin waa orgiyo markii horeba xaniyaha mar hore ka tumay. Laakiin waxaan u sheegaa orgida ka daba leh meeshii waxba ma yaalaan. Xaniyaha inta daaweysatiin rag iska dhiga, bal adigu gooni u istaaga, ha ka daba aalaynine. Rag nin hadda ka hor xaniyaha in ka soo tumay ha ka daba ordinine. Marka waxa meesha yaalla waxay tahay saboot ha u siinina, kii sabooda asagana kasoo horjeesta. Ummadda Ilaahay waxaan wanaagahayna saboodinina. Haddaa rabtiin maalinta qiyaamina wax walba ku keentiin. Aniga markasta gacantaan qaba jira, waxaan naagaha way ku naar geynayaan, laakiin aniga waxaan ogaada naagu inaysa qaldanayn ee cidda naarta rabtee naagaha kaxayseeba uu isaga yahay. Marka ani waxaan
Ku soco, ku soco. Waxaan ku dari rabaa, waa mahadsantahay. Waxaa jirtay Nebi Muuse xilligiisiya, waxaa jirta, ma ogtahay, maamahan Soomaalida meelay ka keeneen ma aqaan, sheekadaasay kala dhex bixeen umaleyna taariikhda ah. Nin oo waxaa jira nin gaala oo muslim oo muslimiinta Nebi Muuse rumayso kamid ahaa. Marka nin oo gumaysanayo gaalaha jiray, ninkii ka difaacay Nebi Muuse oo aayad Qur'aan ah ka sheekeynaysa taariikhda, fawkasahu Muusa faqada caleyhi uu leeyahay. Ninkii oo muslimkaa markii la badbaadiyey oo ninkii gaalkaa gumaysanaya laga badbaadiyey, beertii iyo gumaysigii uu muslimkii iskaga sii jiraa doqonnimadii. Markaasuu maalinkii labaad Nabi Muuse jidkii soo maro, wuxuu arkay kiioo meesha jooga. Markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay sotaa ninka kaa xoreeyey shalay daraadda ama dhiig u galnayba? Markaasuu wuxuu yidhi, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi? Ma waxaa rabtaa inaa ii dishay sidii shalay ninaa u dishay oo kale, ma ogtahay? Marka waa meesha Soomaalida ka maamaaheen, doqonay ha gargaarsan loomana gargaaro. Maamada kale ay sixi doontaa. Marka dad saasaaba jiraba oo hadalkaaga hadda aan ku taakiidinaya hore u socobaya.
Haye, mahad qaado, wiil ka xiga abow qaado.
Ubaxay abaayo, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaagana waa ku xiranahay xalqooyinka. Koley waxaan u maleynayaa xalqooyin badan inay noo dhiman yihiin. Wax badan oo maarkin oo laga sheegayo ma jiraan. Wax kaste bulshada Soomaaliyeed waa u caddahay. Kooxdaas waa koox isku bahaysatay dembi iyo baadil iyo fasahaadin. Qof kastoo laga hadalsiiyo ama Afrika isagoo joogo inta lacag loo diro dadka soo afrigaadee la dhaho, waa dad la burburiyey marka hore ayagoo qoosa inta meesha laga soo bilaabo la ogaa xaalkooda, maanta meeshuu joogo la ogyahay. Dee walaashayna tahay oo garab taaganahay inaa xaqa ka hadashid oo dadka xuquuqdooda u hadashid oo dhibka lagu haayo aa banaanka keetidna, walaal annaga kuu garab taagan, anagoo qabiil iyo maxaa la dhahaye ehel gooniya kuu fiirinayn. Walaashayna tahay, garabkaagaan nahnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkaas dadka soo baxay oo aqligooda shaqeynayo oo garaadka leh runtooda. Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa qof kastoo waa ujeedin maanta Ubax, qof maasha Allah asturan oo da leh oo da ah oo aqligeeda u dhammaystiran yahaa tahay. Waxa ka hadlaysana wax xaqa oo xaqa ku adimaysaa. Qof kasta Soomaaliyana waxaan leeyahay, walaalayaal, intaa isgaarsiin laheedeen xumaanta.
Ku garab istaaga walaashii inay xaqa iyo xuquuqda dadka masaakiinta ka maqan ay u doodo, ayna runtan inii sheegto. Maxkamadaasna waa maxkamad lagu halaagsamay. Maxkamad ma ahan kulley, waa qol qof shakhsi iska furtay. Qofkaas 80 jirkaana waxaan leenahay, war Ilaahay kaga baqa waxaa suubinaysid. Xalqooyin kalena abaay waa sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Assalaamu calaykum.
Waana mahadsan tahay.
Ubax Guri, waa ku salaamay habaryartii.
Waa kaa qaada habari, laakiin Beela Maafiya kaa soo horreysa.
Hay.
Ah, Ubaxey, ani waxaan ku dhahay hore u soco, hore u soco. You are very strong woman. Maasha Allah, I'm so proud of you, wallahi. Qof waxaad noqotay dee dhiiqo iyo wasaq iyo balaayo ka dhex baxay oo sharaftiisii iyo qiimihiisii og inuu weli saaran yahay. Ubax, I'm so proud of you, abay. That's all I can say. Hore u soco. Ceeb ma lihid, casiir ma lihid. Qof waxaa tahay sharaf leh, halkaa ku jirta, asturan, islaamka Ilaahay ammaan ka helo, Soomaali dhan wada jecel. Qof walba, qofka markuu wax barto uu buuggii qalin kala qaado, they're very smart than other people. Dadaana qalin buug kala qaadin waa dadka meeshaan lagu haayo oo every day la gumaysanayo because wax mayna baranin. So sometimes educationkana is very important. So qof education yaqaanaad ila eg tahay, abaayo, hore u soco macaanta, cadowga Allah kaa qabto. We're here for you.
Aye, wiilka qaado abo Siciido. Thank you, Beelo.
Ah, Ubax Guri, habaryartii aa tahay, iska kaa baro, ma garate? Marka waxaan kuu sheegaa cadow badan, Cadow badanaa leedahay.
Soco habaryar. Maanta intee aada Beela? Thank you habar, ku soco.
Cadow badanaa leedahay. Ani shalay toole waxaa isla joognay qofaa taqaanid, waxaana soo wacaayay laba qofood oo adiga cadow kugu ah. Wallaahi bilaahi tallaa, waxaa la dhahayay soocay anaa wax ku siinayo. Qofkaas inaa sheega ma rabi. Wallaahi isku wadanna waa joognaa, adiga ani adi iyo qofkaa sheego aa isla joognay. Marka qofka isdagaalsantihiin iyo qofka kale intuu joogaa, qofka isdagaalsantihiin wuu maqan yahay. Marka waxaa la dhahayay soocay anaa waxaa rabta ku siinayo, WhatsAppka oo i tusay. Marka waxaan ku leeyahay waxna ha u joojinin dagaalkan, waa kula jirnaa. Aniga naag habar gidir ay dhashay, waa ku jeclahay, waryartii aad tahay. Naag saruur ay dhashay, ceer iyo saruur walaalo waaye.
Thank you habar.
Dhiiggaaga waa arkay, kiib gooyinaa ku leeyahay, dadna ha u joojinin, cadow badanaa leedahay, wallaahi bilaah.
Thank you habaryar macaan. Hay, waxba tari mayso. Internetka xoogaa aniga iga adag. Aniga miyaa internetka mase waa meel kale?
Adi caadi lagu maqlaa abaa, caadi lagu maqlaa. Meeshan wax cid wax ka qaadi karta male abow, inaad sheegtana waa loo baahan yahay, caadi waaye kolley. Dadka cada qaataha.
Beelayaa ii soo Dadka mutreetarka beela ii soo saara internetka ii soo.
Inaa waxaa noqdo Ha, waxaan diidaynaa inaan share out u sameyno oo kale King Qani oo kale. Waa naqaanaa dee dadka waxa uu ahaa dadka loo adeegsado, dadka cayn kara, laakiin hadda adduunka sharciyaasha.
No, maya, magacyada Magacyada iska daa, fiiri abo.
Okay.
Magacaas oo dhan ma ahan.
Good morning.
Fiiri, Listen, waa kaa qaada eedda, magacyaha ii sheeginina.
Magaca sheeg.
Marka waa kaasa halkaas. Qof magaciisa ma rabo inaa sheego.
Haye. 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 Haye, Okay, waa dul maraya.
Ii soo qaada.
Okay, waxaan ka hadlaya Ubax Guri cid wax ka qaadi karta male. Ilaahay yani inay yani yani waxa dadka laga xoreynayaba waxa waaye, ma ogtahay, mata stacbatum nnaas waqad wallat ummahatum axraara.
Eedda maxaa soo dhawo.
Dadka Cumar bin Khadaab markuu Falastiin imaaday, wuxuu arkay wadanka Falastiin oo dadkii la leeyahay hebel ugaasa inta jooga oo intaasoo kunoo qofa hoos fadhida, hebel oo boqora inta degan, intaasoo kunoo qofa hoos fadhida. Oo maxaa waaye Cumar bin Khadaab saxaabi weyn oo ahaa, Nabiyullah sal alay slam saxaabtiisa ka mid ahaa. Markaas wuxuu weliba ku jiray arbaca khulafaa raashidiin uu ku jiray. Wuxuu yidhi dadka Falastiin masaara u nooshihiin, mata stacbatum nnaas waqad wallat ummahatum axraara. Goormaa dadka gumaysi la geliyuu dhahay, la geliyey oo aad ugaasay hoos fadhiyaan iyo suldaanay hoos fadhiyaan iyo boqor, waqad wallat ummahatum axraara, ayaka xor ah yani hooyooyinkooda dhaleen. Qof markuu dhalan lahay xor u ahaayu dhahay. In dad la hoos fadhiyo, dad micnaha loo qidmeeyo oo la leeyahay 1000 qofaa u shaqaysa yacni imaamkan ama 1000 qofaa waxay u shaqaysaa amiirkan, maxay tahay waxaasuu dhahay? Dadkii meeshu ka kala cayriyey, nimankiina shaqadii uu ka kala qaaday dadka iska gumaysanayay. Marka dadka TikTok joogow, goormaa la idin gumaystaa idinka xor ah hooyooyinka idin dhashee? Wabillahi tawfiiq.
Haye, waa mahadsantihiin. Qof kastoo hadlana hoose ii aado, qofaan hadlina ku bedelaya insha Allah. Aada u mahadsantihiin.
Ma hadli karaa Ubaxay?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ubaxay, waxaa waaye indhaha abbaa inoo furtay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka indhaha u furtay oo hadalkaagii wax ku qaato Allaha ka dhiga. Dadkan Soomaalida wax ma maqlaan, waa dad madax adag. Xaqaa dadku u sheegaysaa, xaqana wax laga leexda ma aha. Waa kaaga mahad celinaynaa million times, inkastoo dadka ay ka xun yihiin in lagu mahad celiyo, laakiin still waa kaaga mahad celinaynaa. Xaqa Ilaaha u doodaysaa, qof xaqa u doodayana Waxa saxsan raaca dhehaysana sarkaal aad iyo aad sir loogu qarsado oo soo fakada ahay. Markaa tiri runtaa sheegtay, xaqaan u doodaysa, xaqaas waa lagu dhimanaa, waana u dooday runtaana. Maalin walba kis yaroo bogsaa furaysa ama bashqada, wixii runaa noo bayaaminaysaa, wixii shakii iyo madmadowga nooga jiray aa ubaxay noo bayaaminaysay. Dadka shakiilayaala ahayn kulligeen shakiyaa nagu wada jiray, wax cad ma haynin. Maalin walba markaa wax noo sheegtid waana shaki bixinaysaa. Adigaa naga xog ogaalsan, adigaa wax walba naga og, adigaa meeshii joogay inta badan saa sheegtay oo run ah. Marka qaska iyo khasaarada iyo foolxumada iyo waxa xaqunaaska iyo wasaqda laisku laqlabayo oo dadka private partigooda laga sheekeynayo, markhaati waxaan ka nahay inaa muud ku jiri jirtay ooda hadli jirin. Intaas markhaati ilaahan ka nahay, waa la dhimanaynaa. Wixii kale oo madmadowga nooga jirayna adigaa noo caddeeyey. 100% waa kaaga mahadcelinaynaa. Ani Ilaahay waxaan kaaga tuugaa personally in bini aadanka ishiisa Ilaahay kaa qabto. Aniga taasaa Ilaahay kaaga tuugaa, because qofka dadna way ka naxayaan, dadna way ku farxayaan, dad walbaba reaction gooniyay leeyihiin. Ilaahay cadowga ha kaa qabto, isha bini aadankana Ilaahay meel kale ha ku rido, ha kaa leexiyo. Intaasaan ku leeyahay, waa kuu ducaynaya. Asalaamu calaykum.
Amiin, amiin ya Allah, amiin.
Beella maanta waa soo daahday, intee ka baxday?
Maanta waa soo daahay.
Xalaqadii halkii xalaqo
Aad iyo aad baa waxaa muhiim ugu maqnaa. Waan ku salaamayaa Bella. You look beautiful today, maasha Allah. Maba lagaa sheekeyn karo, il kuma aragto ee dabcan.
Shiiqada shiiqad Ubax.
Beelo canjeeri iyo beeray isku soo qabatay, markaasay noo imaatay.
Ah, maanta maxaa iga dambeeyay? Episode kee sii days?
Episodekee?
Hadda waxaan sii daayay barnaamijka gaalnimada ee giftarada oo walaal hogaamiyo ka hadlay iyo qaabka looga soo dhaadhiciyey naaga Ilaahay ka furto awalba meesha jooga, naag la watay meesha la geeyey. Marka Warba barnaamij suu baxay waa arka gooskiisa meelaha ka arki doonaa.
Absolutely.
Xalaqada saddexaada berri noogu xigi doonta. Marka waxaa waaye hawsha halkaasay kasii soconaysaa, waa kaa dhaadhicinaa hawshan iskale intaa ka badan. Waxaa waaye maanta waqtigeenu waa haysanaa waqti nagu filan.
Walaalaa gaal ah kaa dhaadhicinaa micnaha. Maadaama uu shimbiro isii waayay.
Ama se ama Ama gruubka aan kamid noqon waayaan kaa dhaadhicinaa dheh.
Laaluush oo isku dayaa kaa dhaadhicinaa. Ah, iga dhaadhici, iga dhaadhici.
Walaalaa kaa dhaadhicinaa dheh. Marka meeshaan waxa yaala waxay tahay maxkamadda idaal ka daran dadka ku harayo. Midda kale waxaan berri ka sheekeyn doonaa, mataqaanaan Telegramka qabuurihii barakaad la yidhaha, qabuurihii barakaad dadka inta la dadaamiye la geeyey, inta la dharka laga soo dhigo. Telegramka maxkamadda itaal ka daranu leedahay, inta la dadaamiyo qofka inta la qaawiyo lacaga lagu bixiyo, in la qaawiyo haddana la dhiga meesha. Meeshaan fasahaad weynun Ilaahay raalli ka ahayn baa yaala. Marka ummaddu wax badanaysan ogeyn meesha koro hadalka gabdhahan garab istaagaa, gabdhaha cadowgiisi waaye, cadowgii gabdhahaba asaga ah. Wuxuu dadku ugu sheegay anaa gabar gaba istaagan, anaa gabdhaha garab istaagsan, hal anaa gabar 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 maaha.
Maya, sagaley, sagal ogaadeen baa kugu qorane, xishoonaaya, waa ida baran tahay, waadna asha xun tahay.
Adigu ay focus commentska maxaa kaa siya?
Stupid ass gabadha qolka.
Waxa meesha yaalaa waxay tahay, mataqaanaa, hal ka midoo meesha taala yaa dejiyey, hal ka midoo meesha taalaa waxay tahay
Ciyaara joogtiyaya waxaas hoos beelo lama deji karo wasaqee.
Yaa tuur.
Ay.
Hal ka mid ah meesha taalaa waxay tahay, eedo, in mataqaanaa qofka oo mataqaanaa laleeyahay gabdhaha, aniga gabdhaha u doodaa, Ilaahay wejiga cadowga gabdhaha waaye. Gabar inuusan u doodin, gabar inuusan xaq siinin, gabar inuusan waxba u qaban, gabar inuusan shuqulba ku lahayn, wiil iyo gabarba, ma fahanti? Inuusan gabar shuqul iyo shaqo ku lahayn, ma fahanti? Marka waxaa dadka laga dhaadhiciyaa, naaguna waxay leeyihin, haa alla ninkaas, ninkaasaa gabdhaha u dooda, aan ninkaygii u geeyaha iga dhiciyey ama kaagu dhaamaaba, kaad ka soo dacwoohe ama uu fiican yahayba, kaasaaba dhaamaba. Ee aan inii sheegay, dib u daga oo nimankiina iska jajabta oo mataqaanaa qabiiladiina iska jajabta, ilmaha u dhasheen waxaad ku heli kartaan oo adinku xamaasho suuqa wax ku gata. Meeshaan waxba idinkama yaalaan, waxaan foolxumahayn idinkama yaalaan, ka heli maysaan. Inaya caloosha ka hadla, anigana uurkutaalle igu reebayaa jira oo qalbiga ila xanuuno markaa xasuusto, aad iyo aad uu qalbigayga dhaawac ku reebay. Sababtoo ah aniga naag dumarka markaad dhegaysanaysid ood qalbi jeceshaha, qalbi nacabta, wixiina aad ka warqabtid aad dhegaysanaysid, qofkaa markuu baahidiisa loo ballan qaadayo oo mataqaanaa wax loo aruuriyo, Dhawaqa oo ku hadlaayo dad dhawaqyo igu harayaa jira, dhawaqyo igu haray weli qalbigayga ka dhex dhawaaqa ayaa jira, dumar ah oo wax loo aruuriyo weli qalbigaygii dhawaqoodii uusan ka go'in. Waan jeclahay mararka qaar qofkaas inaan heli doono maraanan ku dhawaaqi doonaa weliba qofka iigu daran qofkuu ahaa inaan aniga xataa saboodo waraystana nolosheedii meeshii ku dambeysay iyo waxa soo gaaray. Dadaa weli qalbigayga ka dhex dhawaaqaa jiro oon ka baqaba xataa inaana dabagelin inay lacagtaas u gaartay oo aniga ma taqaannaa aan aakhiro dambe wax ku yeesho.
Waaba lagu yeelanayaaba. Horta fiiri, adaa ku watay eedoy. Horta psychology wise waxaa la lahaa narcissist kowdhe. Qofkan waa horta dadka cabsi baa inta lagu abuuro yaa baa laga adeeganayaa, laakiin shaksi bini aadan ah oo sanku neefla ah oo Ilaahay abuurtay sida adoo kale, ani I believe in micnaha laga baqinbo waa nothing. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi more oo qofka micnaha aniga hadda fiiriyaa videoga, everybody wuxuu ku leeyahay naaya maxaa ninka. Aniga waxaa fiirinayay asiga iyo garaadkiisa iyo aqligiisa.
Maya, qof Akhlaaq lagu kariyana waa tahay ilaa
Yes, garaadka qofkan weyn oo aniga aan xushmeynayo, wallaahi bilaa da ahaan waa ay dhali karaane intuu ka soo dhaafay.
Ma ogtahay Habeenkan go'aan ku gaaray, ma ogtahay inaan aniga meeshaas ka hor imaado? Habeenkii maalintan kula jooga ma ahayn, maalintii uu inta qolkeena noogu yimid beeladaji dhahaya ma ahayn, waa habeenkii qolkiisa lagugu fasaxay ee inta lagaa soo tuuray sida xun uu kuu caynayay wiilkan kale ee habaryarta u ah Oo sawirada la saaray.
Oo inta lasoo qabta haa.
Habeenkaas ayaan waxaan u xumaaday, maxaa kaa galay, tallaabaan dhinacaan tallaabo u qaada waaye. Maalintii dambena haddana tii kugu dhacday, tii labadii maalin anoo labadii dhib isugu kay darsan tahay aan haddana waxaan oo haddana anagoo qolkeena iska joogno oo hadda isleenahay bal dhibaato bini aadan bal qolkiina uga nabadgala aa qolkeeni nala kugu soo dhacay.
Absolutely.
Waxaa ogeedaa nagu dhacay oo adigana aa baryootamaysa, ana baryootamaayo aye.
Oo qof masaakiin oo aa ogna xaaladiisa aa kaalmeynaya cadow yaa gacmaha loo gelin baan lagu aflagaadeeyay. Like, that's disgusting.
Si wanaagsan aa yeeshay.
Ha, because anaga xoogaa sabab waxaa u ahayd eeda inaan dadka ka dhaadhicino, waa kaa dhaadhicinaa caadi toos waa mogta in qof naxariis yahay, qof dadka kala jecel yahay, qof micnaha dee meeshaan business waxaana ka ahayn oo usoo fadhiiso ummadda inuu u gargaaro. Qofka markuu leeyahay platform iyo magac, waa inaa ummadaada aa u gargaari karti, laakiin waxaas kama socon really, because inta jeer ani emotional noqday aa u jeedo waxyaalaha socdo oo aan iskaga dego qolka, wallahi lama xisaabi karo, because it's bullshit. Qof bini aadan ah oo maanta aniga hadduu liito oo aniga ii baahda inaan ka faa'iidaysto, waa waxyaalaha dadka vulnerableka looga faa'iidaystaa ka socday. Marka enough is enough. Waxaa garata soomaha aniga eedoy, I stand by you mar kastaba. Wallahi xaqa mar baa qof kasta oo intuu kaco dhahaa maya, ani tan intaa ku joojinaya, micnaha intaa ka badan ma fiirsan karo oo ma dhegaysan karo oo marka tiibaa hadda socot meeshaan, tiibaa socot.
Because waxa meesha yaalla waxay tahay qofka meesha jooga, aniga horta haddaan xitaa meesha jooga, mar kastaba wixii meesha la keeno waa ku kala aragti duwanayn. Aniga waxaan ahay dadka aqligiisa hadla ee ma ahayn dadka ku shaqeeya qofka meesha u roon. Dhanka u roon kuma shaqeynaya, sida saxda Ilaahay ogyahay oo aqligayga ayaan u hadli jiray. Markii qabiilaadka iyo tubaraaca iyo kaftanku iska socdo waa goonideedii, laakiin serious markay imaato dadka la caawinayo iyo ma taqaannaa dadka kale iyo gabdhaha iyo amase ragga iyo dumarka isqaba dhexdooda laga shaqeynayo, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hogaanka maxkamadda fashilantay ee fakhsiga iyo fasahaadda nin iyo naag isqaba oo bartaaho inaysa isi sii qabin weliba walba naagtii.
Waa in salaamaya.
Waxa yar noo galmudabo, walba naagtii barata, naagtii baratoy ninkaagaa barin. Nin iyo naag isqaba, wallayse nin ha igu soo qabanina dad kale, nin iyo naag isqabaan ku dhaha inaa qof nin iyo naag isqaba oo bartaahu isi sii qabayn waa u dheeryahay. Qodobkaasna waa u dheeryahay labadaas qof inuu uu kala shaqeeyo oo qofkaana gooni ula hadlo, qofkaana gooni ula hadlo, kala tuuro.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadku ha ka hor imaadaan. Reero badanaa burburay, dad badanaa xoolahoodii helin, dad badanaa abiyuusan, dadaan soo kori karin, dadaa dhaqaalahoodii ma taqaannaa dadka kale lagu dhibaateeya. Xoolaha ummadan Soomaaliyeed laga qaado ayaa lagu handadaa dad kale. Marka ku soo dhawow wiilkan hoose key.
Kayse, Kayse, soo dhawo walaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta beeliga ubaxay maqayna aragteen anu meeshaan Minneapolis ruwaadaha ka jilaa oo garoobada iyo furitaanka ragga iyo wax kala tagga familada ayaa ka soo horjeedaa. Meeshaan waa meesha keliya igu noqotay dhagaxa igu noqotay. Qolkaas waa qol keliya ee waxaan la dagaalamayay furitaanka iyo kala tagga iyo dhibaatada qoysaska Soomaaliyeed. Waa qol keliya hadda kor soo qaaday inay dadku kala tagaan. Ummadii baa ku kala tagtay, dadkiiba labadii kale isqabay ayaa kala cararay. Hadda Minneapolis boqolaal reer baa kala tegey, kala cararay. Niyo naag isqabay ayaa kala cararay. Waxbaa loo daadinayaa munaafaqadii jabalkii, raggii iyo dumarkii isqabay ayaa laisku diray. Ninkii ama qofkii dumarka ahaa shilimaadkii kirada ay ku bixinaysay ama ninkuu reerkiisu ku biilinayay carruurtiisa kabaha ugu iibinayay, qolkaasaa looga furtay. Meeqaa reer lacag la'aan ku dhacday? Imisaa kiradii bixin waayey? Imisaa naag reerkeedii biilan weyday? Imisaa nin baa carruurtiisa kaba u iibin waayey? Imise nin baa reerkiisii carruurtiisa kala tagay, reerihiisa kala tagay oo isfuray Maraykanka iyo Minneapolis iyo North America? Sababtuna maxay tahay? Ninkii lacagtii qolkaasu la aadaya, naagtiina qolkaasi la aasa. Marka maxaa dhacay? Abaar baa dhacday. Abaar, in biilashii la bixin waayo, in lacagtii la bixin waayo, in reerihii baktiyaan, in dumarkii gawaadhi iibsan waayaan, in ninkii naagtiisii reerkiisii kabaha carruurtii u iibin waayo. Inkaar baa ka dhacday. Marka qolkaa aad joogta haddii Ilaahay ka soo furfuray ilmaada raya waa ku mahadsantihiin. Dagaalla kula jirta wax badanna waad ogtihiin, kulli wax badanna waad ogtihiin. Eeg libaaxyada qolka lagu daadinayo. Haa, beelhiirantaas waxay kuwii lacagta bixin jiray. Beelo, beellaa soo gashay, beelo, beelo. Maanta beeladii meeday? Waa tan, waa tan, waa tan halkaa fadhida. Maxaa soo horreeya maanta? Maalinta qolkeeda qabsaday wanaa qolkii waa soo hadal qaaday. Markaas soo anigii bay tuurtayba laba bisho, 2 cisho kabacdi ayadii baa waa wata, ayadii baa cararaysaba. Ayadii baa waa tada ordaysaba, la soo riday. Marka ninkii iyo naagtii qolkaa taga waa qof reerkiisi ka safray, waa qof doonaya in futadiisa futada kale uu kala hayo, baridiisoo qaawan, isagiyo kala jeejeeda in tiragaab la keeno. Anaa hadda ileh kii baqanayo aday kuu taallaa. Qofkii qolkaa lacagtiisa geeya, qofkii qolkaa xoolo ku bixiya, sadaqa meesha ma taallo. Waa aniga oo akoon soo furta oo Caasho la soo baxay. Caasho, ha Caasha caawinaynaa, Caasho hadda waa Kaysha Show. Caasha ma jirto. Qofka lacagta ku dhacso waa aniga, qofka lacagta loo diray waa aniga, qofka lacagta qaadanaya waa aniga, qofka guryaha dhisanaya waa aniga, qofka lacagta guryaha dhul ku maalgashanaya waa aniga, qaataha waa aniga, qofka dawrsanaya waa aniga, qofka lacagta la siinaya waa aniga. Reality kaa wey. Anigu qolkaa weligay kama shaqaysan, weligay kama shaqaysan. Hal mar baa intaa laba libaax ninka u diray, baad buu iga dhigay, baad buu igu yimi. Haye, wuxuuse foostiisoo riixay foost. Haa, Kaysha Show, haa, Caashaluun islaan haa jirta, islaan buu xambaarsan yahay, islaan buu xambaarsan yahaba Caashaluun, haa, Cambaro, haa, islaanta Kaysa haa Kaysa u kala kiciyey. Ah, waa labadii libaax oo aan diray. Dhibaatahaas ii keentay, ka warraba. Labadii libaax waxaa la dabaya xuurto laygu qabsado, xuurto aniga dhaba jeel la gashadaba lee ceejiyo. Anuma ceejaa yeelaya, anaa tuugay, anaa tuugoo riwaadaha jila.
Marka wiilka
Marka walaalayaal, labadiinaba haddaa Ilaahay meeshii Meeshii haddii waaba tan, waaba caddaatayba markii meesha ka soo carartay.
waxaa soo gaabi.
Awal balaaya saarnayd, wiiggan waaba caddaatay tan meesha qolka iskale. Wallaahi cadaab baa ku saarnayd marka waaba Ilaah baa kaa soo saaray meesha. Waaba casaatay, dhaylaaba noqotay, dhaylo dhaylaaba noqotay. Ilaah baa kaa keenay cadaabtii. Laa ilaaha, isagaad u ekaata wallaahi, isagaas ku ekaydeenba, Caashaad isku ekaydeenba. Cadaabtii baa Ilaahay kaa soo saaray. Walaala horay soco, ummadana wacyigeli. Cadaabta futada qaawan, balaayadan la boobayo, waxa uraxa saarna. Qof dumar baa la keenaya, haye isballaari, kaamarada fura, haye maxaa kugu dhacay, see lagu karbaasha, sidaan baa laga karbaasha. War wax noocaasa meeqol noocaas waa fuqsi. Walaalayaa, ninkiiyo naagtiis qaba qolkaa taga way isfurayaan. Anaa inleh Ninkii qolkaa, ninkii naagtiis qabay qolkaa taga, wallaahi bilaahi tollaahi inays 2 bilood qabay. Wallaahi waa dhaarta oo bilaahi waa dhaarta oo tollaahi waa dhaarta. Fuqsiga nijaasta way isfurayaan. Walaalayaal, haddaad garanaysid ninkii naagtiisa tagtow, naagtaada ka kaxayso. Ninkii naagtii ninkeed qolkaa tagow, ka kaxayso. Reerihii waa baktiyeen, caruurtii kabaa loo iibsan waayey, caruurtii dhar baa loo iibsan waayey. Niyo raggii naagihiis qabay kala carare, kala carare, isfure. Walaalayaal, busaarad baa ka dhacday. Qofku waa sixir. Qofku markuu libaax diro waa la sixrayaaba. Libaax hadduu qolkaa qof ku diro waaba sixran yahaba. Aye, markuu libaaxa diro sixir baa waa la sixrayaa. Qofkii lacagtiisii qolkaas ku diray, qofkii lacagtiisii qolkaas ku diraya ma joojin karo. Hadda tan Beelahiiraan way kacday, waa shiid. Beelahiiraantan waa shiid. Lacagta waa sixraanta, way soo faka, sixirkaa laga furfuray. Beelahiiraan, Beelahiiraan, waa Xawaadle, waa hablihii cascasa, waa hablihii cascasaaya Xawaadle. Way sii daysaa. Heen Ubax Guray, Ubax Guray waa laandheere. Meeshaa ku bixinina, walaalayaal, meesha waa laisku sixraa. Hal libaax haddaad dirtid waa lagu sixraya. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaad diyaarad dirtid, wallaahi maalin kasta wax jeebka kugu jira waa dirasaa. Intii lagu sixro rusheeyaa lagu keenaya, rusheeya dhaandhaan baad noqonaysaa. Waa lagu rusheynaya, walaalayaal, dhaandhaan baad noqonaysaa. Hadda fiiri, tan waa soo casaasanday, tan cayrday soo casaasanday. Dama labadii cishay ka raysatay, labadii cishay ka way casaasatay. Inaadan isku qaban karnaaba, wallaahi waa ka raysatay, wallaahi bilaahi. Labadii cishay casaatay, labadii cishay casaatay, labadii cishay qurux noqotay. Laa ilaah, cadaab bay ka soo baxday, cadaab, cadaab. Tani uma qosi Beelahiiraan, may qosi jirinba. Dabuur baa saarnay, dabuur. Markii lacagtii laga dhamaystay, libaaxyadii laga dhamaystay.